Wafdi uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee gobolka Sanaag, islamarkaasina ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka socda hay-adda IOM oo ay iska kaashanayeen kicinta ceelasha biyaha ee deegaanada Ceelbuh iyo deegaanka Habarshire ee gobolka Sanaag, oo muddooyinkii u dambeeyey u fadhiyey cilad farsamo, balse haatan ay ku sameeyeen dayactir kala duwan, iyagoona qalabkii hore uga xumaa ceelashaasi ku bedelay qalab cusub oo shaqaynaya, sida matooro, beebab iyo sidoo kale dhammaan agabkii ceelashaasi ka dhinaa ee baahida loo qabay. Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sanaag, Nuxiyadiin Siciid Ducaale, ayaa ka hadlay kadib ceelashaasi markii ay shaqeeyeen.
Waxaan maanta ka shaqaynaynaa ceelkii afraad oo ah shaqadii aan wadnay wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay'adda IOM. Waxaan ceelkii qalabkii hore ugu jiray, deegaanadii iyo keebalkii iyo dhammaan. Insha Allahu tacaala waxaan iminka dul taagannahay inaanu ku ridno deynamadii cusbayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa odayaasha ka soo qayb galay ka shaqaynta ceelka. Tan foosto ayuu soo tuurayaa, wuxuu insha Allahu tacaala kafayn doonaa dhammaan dadka deegaanka reer guuraagii oo meeshan aada ugu soo guuray. Iminka markay maqleen ceelka waa laga shaqaynayaa. Abaalka Ilaahay ka soko waxaa iskale wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay'adda oo shaqadan wada fulisay, oo ugu horreeya wasaaradda wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore iyo agaasimaha Jamaal, oo sidii loo fulin lahaana tiimkeeda u soo diray. Anigoo suduwihii gobolka waxaan aad ugu faraxsanahay inaanu galabta dhammaystirna ceelkii, shaqo wanaagsanna ka qaban.
Mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaanada Ceelbuh iyo Habarshire ee gobolka Sanaag ayaa geestooda si weyn ugu mahad celiyey wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo hay-adda IOM ee gacanta ka geysatay dayactirka ceelashaasi.
Wasaaradda biyaha waxaan aad baan uga mahad celinaynaa haddii Alla kuuri waxqabadkay noo qabteen. Hadda waxaanu joognaa ceelkii Habarshiro oo laga saaray beebabkii hore iyo deynimadii hore, qalab cusub, deynimo cusub iyo beebo cusubna aanu ku gurnay.
Salkeedu ahaa deynamadii awoodda badnayd oo lagu riday oo tii horeeto laga bedelay. Si fiican baa loogu dadaalay, sidaasaanuna idinku mahadinaynaa.
Wasiirka wasaaradda Salmaan Cali Koore, halkan maanta aanu joogna waa Ceelbuh. Wax shaqadan laga shaqeynayana waa riiga ka mid ah riigaga Ceelbuh. Waxaanu fulinayaa wasaaradda biyaha Somaliland iyo hay-adda IOM.
Kan ugu horeeya wasiirka wasaaradda biyaha Salmaan Cali Koore, hay-adda IOM oo markii labaad ay ka shaqayso deegaankan ay tahay, horena biyo u keentay. Cid allaale iyo ciddii gacan ka geysatay aad ayaanu salaamaynaa.
Waxaa nasiib wanaag noo ah maanta in ceelkii dayactir uu ku samaynayso wasaaradda horumarinta biyaha oo soo dirtay tiimka uu hogaaminayo suduwaha biyuhu. Waxaanu halkan ka markhaanti kacaynaa in hawshaasi ay si fiican ay u dhammaatay, odayaashii magaaladuna ay sidoo kale ka yihiin markhaanti.
Haddana tii saddexaad ay tahay dadkii aan u qaylinay oo u qaylinay oo yimi oo hagaajay. Ilaahay baa mahadle, mahadna waa u celinay, salaan iyo gacaltooyana waa ku soo dhoweynay.
Cabdiraxmaan Axmed.